6da bilood oo ugu dambeysay marka la fiiriyo inta HIV laga helay, warbixinteena markaan ku noqono, waxaa laga helay 436 qof guud ahaan waddanka oo dhan, oo ka bilaabatay January bilowgeeda ilaa June dhamaadkeeda.
Sanadkan 2023-ka?
Yes, ha.
Marka tiradu miyay korortay, ma hoos bay u dhacday? Qiyaastiina maxay muujinaysaa?
Annaga qiyaasteena waxayna tusaysaa Soomaaliya inuu HIV giisa yaraanayo. Tusaale, guud ahaan waddanka HIV prevalencegiisa marka la fiiriyo ama xaddiga uu ku yahay marka la fiiriyo, waa wax ka yar 0.01%. Taas naftiga xataa cilmi baarisyada la sameynayo, baaritaanada HIV ga la sameynayo, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu HIV ga hoos u dhacayo.
Marka tirada hadda aad sheegtay 400 ka badan ee 6dii bilood ee ugu dambeysay laga helay cudurka, xaggey ku kala nool yihiin tirada gobollada ama magaalooyinka waaweyn ee dalka? Sidee bay noqonaysaa markaa?
436da aan kuu sheego waddanka guud ahaan waaye, laakiin caadi ahaan HIV ga sida la yaqaan adduunyada lamid HIV wuxuu ku badan yahay ayadoo waddanka dhan prevalencegiisa uu hal mid yahay, laakiin magaalooyin gaar ah uu kusii badan yahay, magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho kale. Muqdisho magaalo waaweyn waa magaalo xeebeed, waa magaalo ganacsi waaye, isbedbedelkaa badan, populationka degan aaday u badan yihiin. So waxaa filaysaa numberka oo HIV positiveka Muqdisho kasoo baxay inuu ka badan yahay tusaale ahaan kan Dhuusamareeb oo kale. Laakiin marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn intuu ku badan yahay, Muqdisho ugu badan, Hargeysa, Garawe, meela Berbera, meelahaas oo kale ugu badan, Boosaaso.
Marka heerka cudurka ee Soomaaliya maxaa lagu qiimeyn karayaa xilligan?
Sidaan hadda hore usoo sheegay, Soomaaliya HIV prevalencegeeda ama xaddiga HIV ga uu gaarsiisan yahay aad uu yar yahay, waa wax ka yar 0.01%. Marka taas laga soo taga, xataa haddii la fiiriyo numberka la qiyaasayo Soomaaliya oo dhan inay HIV qabaan waa 7,746. 7,746 waa macnaha qiyaasta guud ama estimationka guud, laakiin 7,746daas meeqa annaga naqaanaa oo hebel iyo hebel dhihi karnaa oo daawo qaadato waddanka? Haddaan fiirino dadka daawada noo qaato ilaa dhammaadka June 2023da, Soomaaliya waxaa daawo qaadata 4,419 qof.
Marka miyay jiraan dad kale oo warbixintaa sidaad ku xusteen u nuglaan kara xanuunkan?
Ha, macnaha marka la fiiriyo HIV ga, ayadoo uu qof kasta ku dhici karo, ilmo uu ku dhici karo, qof weyn ku dhici karo, culimo uu ku dhici karo, caamo uu ku dhici karo, laakiin waxaa jiro dad HIV gu u nuglaan karo, dhaqano gaarkood ay leeyihiin oo la xiriiro inay u sahlaan HIV inuu usoo gudbo. Tusaale waxaa kamid ah oo hadda xoogaa waddanka kusoo batay dadkan daroogada cirbadaha la iskugu daro isticmaalo. Haddaa fiirisid, ayaga dadka kale uu uga badan yahay HIV ga.
Marka sidaad sheegtay, Sacdiyo, hoos u dhac ayaa jira Soomaaliya oo dhan xanuunkan. Marka maxaa yihiin waxyaalaha is dhihi karaysaan hoos u dhacan way keeneen ama way sahleen inuu hoos u dhaco?
Horta laba arrin oo isbarbar socoto waaye. Bulshada guud ahaan HIV ga hoosoo u dhacaa, laakiin waxaa jirto, sidaan hadda sheegay, khatar ah dadka HIV ga u nugul ama leh dhaqanada keeni kara HIV in la qaado, ayaga HIV gooda xoogaa kor u yara kacaya, sababto waxaa keenaya dhaqankeeda. Laakiin marka aan u imaano maxaa keenay inuu HIV guud ahaan hoos u dhaco, waxaan isleeyahay dadaaladii la geystay oo HIV programka oo si fiican u shaqeeyey, wasaaradda caafimaadka dadaalkay geysatay, guddiga kahortaga AIDS-ka qaranka dadaalkay geysteen, hay-adahana taageera sida UNICEF, WHO iyo bulshada guud ahaan oo ay ugu muhiimsan yihiin dalladda ay ku midaysan yihiin dadka HIV ga la nool. Dadaaladaasoo dhan oo la geystay iyo wacyigelintii oo kor u kacday oo HIV ga ku saabsan, taasaa waxay keenaysaa inay hoos u dhacaan oo dadka ay fahmaan sida HIV la iskaga ilaaliyo, sida lagu kala qaadi karo. Hadda tusaale haddaan kusii, waxaa bishaaro oo ayaamahan dambe soo bato aad aan u aragnay dadka isguursanaya inay imaadaan intaysa isguursanin kahor baaritaan ay soo raadsadaan. Marka guud ahaan dadka waxay fahmayaan dhaqankii, siduu HIV ku gudbaa, sidee la iskaga ilaaliyaa, taasaa kor usoo kacday xoogaa.